Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda ugu sarraysa maamulka Puntland oo ku kala qaybsamay xaaladda magaalada Laascaanood, askari ka tirsan ciidanka ilaalada Midowda Afrika ee dalka Soomaaliya oo la sheegay in xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ku toogtay 3 askari, Ruushka oo markii ugu horreysay qirtay in tiro badan oo ciidamadiisa ka mid ah hal goob lagaga dilay dalka Ukraine. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si salmiya uga hadlay rabshado maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Madaxweyne Deni oo dad aaminsan in Puntland ay dhul ahaan leedahay gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay culayska ku saareen inuu ka hadlo xaaladda taagan islamarkaana uu u diro Laascaanood ciidamo kula dagaalamo kuwa Somaliland, ayaa shir jaraa'id oo maalinimadii shalay ku qabtay magaalada Garowe wuxuu ku muujiyey in aanu maamulkiisu diyaar u ahayn inuu farageliyo oo uu gacan ku yeesho xaaladda ka taagan Laascaanood, taasi oo dad dana siyaasadeed lihi weji kale u yeeleen. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Puntland ay reer Sool la jeceshahay sida ay iyagu rabaan, balse siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Laascaanood looga baahan yahay inay la yimaadaan qadiyad midaysan oo ku saabsan xaaladda Laascaanood.
Dadka Soomaaliyeed ee gobolka Sool ku dhaqan waxay xaq u leeyihiin inay masiirkooda iyagu ka taliyaan. Lama jajuubi karo, meel aysan rabin cidna laguma xidhi karo. Waxa ka soo hara Soomaalinimada calankeeda waa maamul iyo in adeeg loo fidiyo. Meel allaale meeshay ku qanacsan yihiin oo karaamadooda ay ku dhowranayaan ayaan anagu la qanacsannahay.
Ma sheegin in wax tallaabo ciidan ah inay u qaadayaan dhanka gobolka Sool oo Somaliland ka taliso, hase yeeshee wuxuu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in Somaliland ka baxdo gobolka Sool, taasi oo ah wax aan suuragal ahayn. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa tilmaamay in maamulkiisu uu xilligani ku mashquulsan yahay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada kusoo wajahaan Puntland, isagoo xuseyn aanay waxba iska khusaynin doorashada Puntland iyo xaaladda Laascaanood.
Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland in ay dadkoodana difaacaan, doorashada ay ka qayb galaan, shaqooyinka dowladda wadaan, kuwooda yoomiga ay ka shaqaystaan, una diyaar garoobaan diiwaangelinta dalka oo 5ta bisha dhacaysa si ay u gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Sidoo kaleetana ciidamada Puntland waxaan farayaa inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada dadka meel kasta ay joogaan, hadday yihiin kuwa Laascaanood jooga iyo hadday yihiin kuwa gobollada kala jooga. Shaqo walba oo markaa jirtana ay heegan u ahaadaan.
Dhanka kale, magaalada Laascaanood oo toddobadii maalmood ee u dambeeyey ay ka socdeen dibadbaxyo rabshada wad ayaa maanta aan laga soo sheegin wax dhaqdhaqaaq ah, waxaana si buuxda amniga magaaladaasi gacanta ugu haya ciidamada booliiska iyo kuwa militariga Somaliland oo iskaashanaya. Magaalada Laascaanood waxaa weli ka maqan khadka internetka oo dowladdu hawada ka saartay si aan fursad loo siinin dadka faafiya wararka iyo muuqaalada been abuurka ah. Dadka dibadbaxyada dhigayay maalmihii u dambeeyey ayaa dalbanayay in dowladdu wax ka qabato dilal taxana noqday oo loo geysanaya haldoolka bulshada, kaasi oo ugu dambeeyey marxuum magaciisu ahaa Hadraawi Sangub. Laakiin dadka shacabka ah ayaa markii dambe waxaa dibadbaxyadooda loo bedelay mid siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood la soo baxeen calamada Soomaaliya iyo Khaatumo, halka qaarkoodna ay dalbanayeen in ciidamada Somaliland ay ka baxaan Laascaanood haddii aanay wax ka qaban karin dilalka dadka loogu geysanaya halkaasi. Taasi ayaana keentay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Sool uu ciidamo ka amar qaato uu soo diro dhanka gobolka Sool, inkastoo aanay lahayn awood ay ku weeraraan Laascaanood. Taa Beddelkeedana Madaxweyne Deni ayaa meesha ka saaray in Puntland u soo socoto xagga Sool. Falastiiniyiinta iyo dalal dhowr ah oo Carbeed ayaa cambaareeyey daandaansina ku tilmaamay booqasho uu wasiirka cusub ee amniga ee Israa'il uu ku tegay aagga uu ku fadhiyo masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo ku yaala magaalada Quduus. Mas-uul ka tirsan Falastiin ayaa sheegay in booqashada uu subaxnimadii hore ee maanta uu goobtaasi ku tegay Itamar Ben Gvir oo ka tirsan midigta fog ay ku eedaynayaan ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Sacuudiga, iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Jordan ayaa dhammaantood siyaasiga reer Israa'il ku eedeeyey inuu ku duulay goobtaasi oo ah dhismaha masjidka Al Aqsa. Aaggaas waxaa hadda ku cibaadaystaa oo ay u furan tahay muslimiinta oo keliya, balse Ben Gvir ayaa in badan ku baaqay in Yuhuudda sidoo kale loo ogolaado in halkaasi ay ku cibaadaystaan. Dhankiisa, Ben Gvir ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in macbadka ay ugu yeedhaan Temple Mount ay u furan tahay qof waliba, islamarkaana aanay niyad jabin doonin hanjabaadaha uga imanaya Xamaas. Waxaa socdo baadhitaano la xidhiidha askari ka tirsan ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo subaxnimadii Isniintii ee shalay ku dilay saddex ka mid a ciidamadaasi. Toogashada ayaa ka dhacday xarunta ugu weyn ee ciidamada Uganda. Afhayeenka ciidamada Uganda Felix oo warbaahinta la hadlay ayaa u xaqiijiyey dhacdadani. Waxaa la sheegay inuu ku kacay fal dil ah oo uu ku toogtay saddex askari. Ciidamada ayaa markii hore moodayey in saldhigooda lasoo weeraray. Dhibanaha labaad ayaa saddex xabadood lagaga dhuftay madaxa isagoo isku dayaya inuu ogaado waxa dhacaya, halka kan saddexaadna dhabarka laga toogtay isagoo isku dayaya inuu baxsado. Waa dhacdadii ugu horreysay oo muddo dhowr sanno ah ka dhacda Soomaaliya oo ay ku lug yeeshaan ciidamada Uganda. Dhacdo tan la mid ah ayaa dhacday sanadkii 2019-kii markii kabtan u dhashay dalka Uganda uu isdilay kadib markii uu toogasho ku dilay saaxiibkiis. Ruushka ayaa qirtay in ciidamo badan looga dilay weerar lagu qaaday saldhig ay ku leeyihiin gobolka Donetsk. Qirasho dhif iyo naadir ah oo ay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku shaacisay ayaa waxaa lagu sheegay in 63 askari oo Ruush ah ay ku dhinteen weerar ay militariga Ukraine u adeegsadeen gantaalaha HIMARS. Waa tiradii ugu badnayd oo Ruushku hal goob looga dilo tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu ku qaaday Ukraine bishii Februari ee sanadka tegey. Ciidamada Ukraine ayaa hore u sheegay in ay ku dileen boqolaal askari oo Ruush ah duqayno gantaalo oo ka dhacay gobolka bariga ee Donetsk xilligii bilowgii sanadkan, kadib markii duqayn lala helay dugsi ay askarta Ruushka u isticmaalayeen saldhig ahaan oo ku yaala magaalada Malkhayif. Ruushka ayaa weeraro aan kala joogsi lahayn ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiyef iyagoo isticmaalaya diyaaradaha droniska maalmihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareedintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.